Maadaama Sheegow ay xabsiga ku cijiyeen, maadaama macnihii Aamine ay qarax ku dileen, maadaama Ikraan Tahliil ay afduubteen oy dileen, intaysan dilinna ay kufsadeen, labada macnihii xibinba ay ka kufsadeen aan ognahay. Gabadhan waxay rabaan inay u dilaan offensive. Waxay dhihi rabaan sida qorshaysanaan kuu sheega ha dhaylsan, waxay dhihi rabaan xabsiga Shabaabaa soo weeraray oo meesha ay ku jirto maxaabiistii ama maxaabiistiyaa baxsan rabtay. Labadaasay rabaan inay ku dilaan. Labo, maxaabiistii oo baxsan rabta ayaa xabada lagu tuurtuuray. Horta sidaas way ku dili rabaan. Ha maxaabiistoo baxsanaysa in la soo celiyaa la damcay, macnii dhowraa ku dhimatay, Sacdiyana waxay ka mid ahayd kuwaasi. Inay ku dhahaan way doonayaan. Sidoo kale waxay doonayaan inay dhahaan ilaan Shabaabku waa iyage, xabsiga Shabaabaa soo weeraray, xabsigii Shabaab baa soo weeraray, oo xataa isla iyagii xabada ridi kara, Shabaabaana soo weeraray ku dhahayaan intay taleefanada dansadaan ama dabka ay dansadaan. Marka iska caabin baa xabsigii ka dhacday, saa awgeed ma arkayse dhowr maxaabiisa Shabaabku ay dileen, Sacdiyana way ka mid ahayd. Waa ka xunnahay, isla iyagaa tacsi u dhigaya. Haddana nimankan intay ku dilaan ayay tacsi ku dhigayaan, soo ma ogid? Qorshoodu waa sidaasi. Haddaan kuusii sheega aniga, macni waxaan ku hadlayo waa wax sirdoon waay, Dhagax Karis soo gudbiyey. Hadda ma fahmaysaa? Gamekaasay rabaan, wayna sameeyaan, wayna samaynayan. Haddaan kuu sheegaa qodobkaasi wanaagsan waa loo fahmay. Gabadhaa Sacdiye ah, shacabka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaad garab istaagtaan gabadhaasi. Ma arkayse, waa la dulmiyey. Anuu ma dhahayo waa hooyo Soomaaliyeed, hooyo hooyo sheekooyinkaasi macnihii jileecaasi ma samaynayo, lakin waxaan leeyahay hooyo ha ahaato ama gabar ha ahaato ama wiil ha ahaato, waxay doonto ahaato, muwaadin Soomaaliyeed oo xuquuq leh, xuquuqdiisii lagu xadgudbay weeye. Haddii loo fiiriyana state waaye, Soomaaliya waa federaal, waxay ka soo jeedaa stateka Mayland ayay ka soo jeedaa gabadhan, Markay ka soo jeedaa. Markana waa meeshay 30 sano macnihii Hawiye ay dhibaataynayeen oo guryaha ay ku gubaayeen dadka oo ma arkaysa macnihii beeraha ay boobayeen, ilaa iyo haddana xabadoodu ay socoto. Waxaa la yaab leh in weli Biyomaal loogu sheekeeyo Irir Samaalaad tihiin, Dhilo Samaalaad tihiin, weli in loogu sheekeeyo oo qaar xataa Biyomaal aan shaqaba ku lahayn, aan u dhalan, magaca Direedaan nahay dhahaaye, ku daaban Hawiyaha in loo soo diray oo ma arkaysa macnihii laleeyahay waa goosanaynaa dhaha inta dhaha. Aakhirka waxaa la rabaa in dadkaasi beerahooda laga barakiciyo. That's the reality, xaqiiqada waa sidaasi. Marka gabadhaasi waa reer Mayland, waa statekanay ka soo jeedaa, waa la dulmiyey. Waxaan rabaa dadka reer Mayland in yacni kal iyo laab ay ugu istaagaan gabadhaasi, ay garab istaagaan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan doonayaa waxaa weeye, maantay haddii gabadhan aan la caawinin, berri kasaa dambe adna gurigaagay kugu soo gelaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud waddankan waa in laga qabtaa. Xasan Sheekh Maxamuud waddankan haddaan laga qabanin, cidda deris iyo carruurta reer Soomaaliyeed wallaahi waa loo cabsanayaa. Ha meel fayoobaanaysa haba yaraatee ma lahan. Waraaqa ha laga qoro, baraha bulshada ha lagu mudaharaado. Gabadhan Xasan Sheekh mudaharaadka baraha bulshada aaduu uga baqaa, aaduu uga cabsadaa. Ma arkaysa macnihii adduunyada intaanba hadda mar hore ay dili lahaayeen baraha bulshada iyo ma arkaysa Amnesty International iyo waxaasaa la gaarsiiyey arrinta oo dad caddaana ka soo hadlaaya. Xasanna caddaanka aad uga cabsadaa shisheeyaha. Intaasay macnihii maxkamadba ku timaada ma ahane, mar horey dili lahaayeen. Hadda ma fahmaysaa? Waxaase la yaab leh kiiskan inuu culus yahay waxaa daliil kugu filan oo macnihii gabadhan aflagaaday samaysay, iyadoon aflagaada samaynin xataa waxaa ka mid a mataqaanaa Abshirow, soo ma taqaanid? Sow nin Biyomaala maa? Gabadhan waa ku laf, waa ku cid, Biyomaala isleeyihiin. Isagoo ka hadlaaya ma aragteen? Feerihiisa meeshay leeyihiin waa aragta. Daraad macnihii xafladdii Aadan Madoobe habeen hore uu fadhiyey, waa guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Haye, awood qaybsiga wuxuu ku fadhiyaa Biyomaalnimuu ku fadhiyaa, stateka Mayland uu ka soo jeedaa, xarunta gobolka Shabeellada Hoose markuu ka soo jeedaa. Gabadhan maalinna isagoo u hadlaya maaragta. Muxuu marka macnihii xildhibaan u yahay? Muxuu guddoomiye u yahay? Fiiri, waa guddoomiye ku-xigeenka labaad. Gabadhan oo maanta la dili rabo oo la bahdilay, maxkamad lasoo saaray, dhibaata aan geysanin, iyada la dhibaayo, 70 iyo dhowr maad ay xiran tahay, isagoo ka hadlaya ma aragteen? Xildhibaanka xasaanaduu leeyahy, waa guddoomiye, xabsiguu ugu tegi karaa, wuu doodi karaa, wuu dhex geli karaa arrinteeda. Yah, macnihii waay uga aamusay? Sababta ma taqaanaa? Yah, kiiska gabadhaana culus, waa saan kuu sheegay, iyagay la shaqaynaysay, markii dambe xaggay ku biirtay, sirtaas in loo dilaayo og yahay. Bal waxaa dilaaya qayb ka mida Biimaalka waay. Ma beenaan sheegaynaa?
Gabadhan kiiskeeda waxaa ku jira oo dhibaataynaya, anaa hadda bannaan kuusoo dhigaya, Biyomaalka ay ka dhalatay oo Damuljadiida qayb ka ah. Macallinka lugeeyaw waa dadkaa isku diraysaa, u qaado waxaa rabtid. Innocentiskaan u sheegaya, dadka saliimkaa wanaagsan, Biyomaalka fiicanaan u sheegaya. Biyomaal kale oo mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin sheeganaya ayaa gabadhan macnihi in la dilaba raalli ka ah. Maxaa dhahaysaa marka adiga? What can you say? Laakiin ha la caawiyo. Xaqu Biimaal iyo Biimaal la-aan ma yaqaano. Xaqu waa xaq. Waay, waxaan doonaya hadda ka horna waa kuu sheegay, sheego way dili rabaanaan ku dhahay. Intaan la dilin sanad ka horaan sii sheegay. Waxaa ii markhaati furay dadkii markii Sheegow la dilay macnihii daawan jiray, Kismaayo ka bannaan baxay, ka bannaan baxay gobollada, way iqireen nin weriye ah oo aynan rumaysan ayaa sanad iyo bar ka hor noo sheegay Sheegow in la dili doono ay dhehe. Sidii ay noqotay, Sheegow waa la dilay. Ha, welibana intoo la dilay damceen inay magaciisa wasaqeeyaan. Ma fahmaysaa? Ay dhahaan iyagoo abaabulaa inay dhahaan madaxweynaha xaaskiisuu fuulay, Hotel Ifriiquu ku fuulay, kiiskaasna ayna dush ka saaraan iyagoo bara haddana liveka markaa ka sheegay ceebsadeen. Ha, Sheegow gogoldhaafuu sameeyey, waxaasay soo wadeen. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin annagaa kasii hor tagna. Qodobkaasi waa fahmnay. Waxaan u gudbayaa Goldogob. Sanad ka hor waxaan kuu sheegay iyo bar salmay, 2 sano ka hor waxaan kuu sheegay, 3 sano meelahaas ahayd, Puntland in Laascaanood laga weerari doono, Mudug in laga weerari doono. Live aan ka sheegay. Hadda bartii bay joogtaa. Shalay mission waxaa jiray oo la rabay in Goldogob garoonkaasi hub iyo rasaas laga soo dejiyo, laakiin missionkaasi waa uu fashilmay, fail uu noqday. Laakiin weli way taagan tahay. Laascaanood waqooyi bari been waaye, hubaa laga dejiyey iyo rasaas oo loogu talagalay in lagu weeraro Garowe. Bari waa lagu diyaariyey 2 sano, 3 sano kooraan kuu sheegaya askar in laga qoranaayo, in ma arkayse bari laga soo geli doono. Hadda bannaankay iskeentay, soo maha? Waayahay, magaalada Gaalkacyo in laga bilaabo oo waddadaasi dheer ay ku soo soofaan. Qorshaha marka wuxuu ahaa shalay marka hubkaasi Goldogob laga dejiyo, hal mar inay ka bilaabato weerarka Laascaanood, in lagaga soo galo Garowe, bari in lagaga soo galo, Mudug in lagaga soo galo, qaybta Gaalkacyo, Goldogob in lagaga soo galo, Garowe gudaheedana xabadda inay ka bilaabato, ay isqabsato maamulka Puntland. Macnihii maalmaba inuusan qaadan, deg deg in loo dumiyo. Sabab, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi Siciid Cabdullaahi Deni waa ninka iga hor yimaaday oo caalamka igu diray waayuu yidhi. Ninka caalamka igu diray, igu diran oo aan ka dhaqaaqi la ahay waa Puntland. Marka Puntland anigu xukunka haddaan ka tagaayana waa inaan ka tagaa iyadoo gubatay uu yidhi. Puntland oo duntay oo gubatay, iyadu haddii ay gubato anigana aan baxo waa u qabaa. Horta macnihii Xasan Sheekh Maxamuud shaxdiisu waa sidaasi. Isaga wuxuu rabaa inuu joogo, uu dudumiyo, uu qabsado, uu ka taliyuu rabaa, laakiin sidaasi uma dhowa sida ay wax yihiin marka loo fiiriyo. Laakiin wuxuu doonayaa Puntland oo gubatay iyo isagoo degay. Marba kursiga hadduu ka tagaayo, Puntland inay gubato iyadoo oloshay inuu meesha banneeyo. Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisu waa sidaasi. Qorshahaasina kama tanaasulin, way socotaa. Garowe Xasan Shire Abgaal khudbaddii xalay uu jeediyey waa og tahay, macnihii fideogii uu duubay. Fideogaasi markuu duubay way soo qaateen telefishinka miya ay soo saarteen qaranka. U fiirsayaa, Xasan Shire Abgaal muxuu yidhi? Dowladda federaalka markii ciidamada Puntland ay mushaar u soo dirto, markaas unbaa shaha la cabbaa buu yidhi. Inta ka horraysa gaajo dhammaansho waay. Muuqaalkaasi way soo qaateen nimankan Damalqushaash, xalay waxay saareen telefishinka qaranka, fiiriya. Laakiin markii dambe way la xumaatay, way ka saareen xalay. Marka Xasan Shire Abgaal iyo nimankii ma arkaysa macnihii la shaqaynayay Damuljadiid ee Majeerteenka ahaa, odayaashaa soo kala dhex galay. Waxaa fashilka degdega ah keenay shalay hadday fashilantay, maanta waxay doonayeen inay ku dhaqaajiyaan Garowe oo Goldogob fawdo iyo macnihii ciidamo garoonka macnihi laga dejiyo hub bahasha ma arkaysa macnihii standby lagu jira.
Laakiin odayaashii Puntland, Puntland odayaal bay leedahay, marjac bay leedahay, ayaa arrinta soo kala dhex galay oo waxay la hadleen qolyihii Majeerteenka ahaa ama Daaroodka ahaa oo ma arkayse Puntland joogay ama Xamar joogay ayay telefoon usoo direen, sida Asad Diyaana ha dhihin, Xasan Shire Abgaal ha dhihin, wixii oo dhan Shiddo mid ay dhahaan oo iyaguna tarihii ka caraysan, Shiddo mid ay dhahaan iyo Xasan Shire Abgaal iyo kuwaasi waxay ka caraysan yihiin tarihii, yacni baashaan inay ku wareegato Maxamuud Saleebaan. Maxamuud Saleebaan oo dhan maan ilaan ma arkayse Cali Saleebaan xataa waa adeerkood, Maxamuud Saleebaan uu ka mid yahay, laakiin looma ogola kursiga. Waxay ku wareegataa Cusmaan Cumar iyo Ciisay ku wareegataa teer iyo maalintii Puntland dhidabada loo aasay sanadkii 1998-kii, meeshaasoo ay ku nool yihiin ma arkayse Daarood fara badan iyo dadaan Daarood ahaynba. Marka tarihii see aan u heli weynay haddaan nahay Ciise Maxamuud? Nimanoo caraysan ayaa jira oo Xasan Shire Abgaali ay ka mid yihiin oo Jimcaalahan uu ka mid yahay, ma arkayse macnihii hadda Xasan Sheekh Maxamuud la shaqaynaya, ma arkayse annagaa macnihii qabsanayna awood ama ha dunto, macnihii shaqadoodu ay tahay oo qandaraaska sidaasi ku qaata. Marka odayaashii markay soo kala dhex galeen, taasi waxay ku keentay qolyihii Xasan la shaqaysanaya inay kala jabaan. Hadda aan kula hadlaayo, qolyaha Puntland duulaanka ku ah ee Xasan Sheekh Maxamuud dabadhoonka u ah ee Puntland ka soo jeeda, saacaddan way kala jaban yihiin, labay u qaybsan yihiin. Hadda ma midoobi doonaan mise ma midoobi doonaan? I don't know. Laakiin Xasana wuxuu ka samaysan yahay kabkab, taleefonkan u dir, inta ma seexanayo, kan inta sameeyo, inuu wax qarbudo, dadka inuu madax isu geliyo, naayaa iska celi naayaa, inuu dadka madax isu geliyo, waxaasuu ka shaqeeyaa. Nin ma arkayse noocaan ah weligay ma arkin. Xataa nimankaa waxaa la dhihi jiray, ninka ma arkayse laba qofood isku dira ama naagaha iyo nimanka isku dira warrow waaye, nin raga waxaan kama shaqeeyaa la dhihi jiray. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne ah, ma arkayse xaafad xaafad, guri guri, lamaanayaasha isqaba warrow waaye, dadka u kala warramaa. Inuu warrow yahay xalay muxuu sameeyey Xasan Sheekh? Sheekaadan ogeyn aan kuu sheega.